Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe iyo xiisadda Iiraan iyo Israa'il. Iiraan weerarkii ugu weynaa ayay saaka ku qaaday ee gudaha qaar ka mida magaalooyinka Israa'il. Magaalooyinkii ugu waaweynaa ee Israa'il ee bartamaha iyo waqooyiga ayaa si weyn u gubanaya saaka. Isbitaalkii ugu weynaa ee dhaawacyada askarta Israa'il oo dhulka la dhigay iyo gantaaladii ugu xoogganaa oo lala bartilmaameedsaday. Suuqii sarifka lacagaha qalaad ee Talaabiib ee Israa'il oo la burburiyey kadib weerarkii ugu xoogganaa gantaalada Iiraan saaka la bartilmaameedsatay. Iiraan gantaale ayay ku garaacday deegaanka Ramat Gan. In ka badan 20 dhaawacya ayaa lasoo warinaya iyo burburkii ugu xoogganaa in magaaladaasi uu gaaray. Sidoo kale in ka badan 20 dhaawacyo ah ayaa ku waxyeeloobay ee deegaanka lagu magacaabo Holona kadib weerar gantaale Iiraan ay ku qaaday isla saaka. Weerarkii ugu ballaarnaa ayaa lasoo tabinayaa in Iiraan ay si weyn saaka ula bartilmaameedsatay ee deegaano iyo sidoo kale xarumaha magaalooyinkii ugu waaweynaa ee Israa'il. Warbaahinta Iiraan waxay tabinaysaa inay bartilmaameedsadeen Iiraan weerarkii saaka xarumo ka mid ah ciidamada Israa'il iyo saldhigyo muhiima. Israa'il saaka waa ay gubanaysaa. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa sii cuslaaday, dagaal weyn ayaa qarka la isku saaran yahay in xiisaddan ay isku rogto. Iiraan waxay ku sii hanjabaysaa weeraro hor leh iyo gantaallo aan la arag oo ay ku weerartay saaka gudaha qaar ka mida magaalooyinka Israa'il. Israa'il dhankeeda waxay sheegtay in Iiraan ay jebisay qadka cas iyada oo weerartay xarumihii dhaawacyada iyo isbitaalada askartii ee Israa'il. Sheekada Iiraan ee duqaynta isbitaaladii saaka oo u muuqata duqayntan isbitaalada kuwa ayaa kasii horeeyey oo ila jeedo Gaza iyo duqaymihii horay ay Israa'il ugu garaacaysay isbitaalada ee ku yaala. Wararka qaar ayaa tilmaamayay in gantaalada qaar ee Iiraan ay ka duseen dhulka hoostiisa, iyaga oo weeraro ka geystay goobo dhulka hoostiisa oo ay gabaada ka dhiganayeen mas-uuliyiin iyo dad rayida. Iiraan weerarkii saaka waxaa lala yaaban yahay gantaalada casriga ah oo ay weeraradan culus u adeegsanayso. Waqooyiga Kuuriyana waxay u hanjabtay ee Israa'il, iyadoo Waqooyiga Kuuriya Israa'il ku tilmaamtay kansarka nabadda dunida. Militariga Maraykanka waxay bilaabeen in ay raraan diyaaradaha iyo maraakiibta saldhigyada muhiimka ee Bariga Dhexe u yaala. Xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe ayaa xilligana sii cuslaatay, iyada oo dhammaan dalalkii dunida ay bilaabeen daadguraynta muwaadiniintooda ku sugan Iiraan iyo Israa'il, iyo xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe oo gaartay halkii ugu xumayd. Xogihii ugu dambeeyey weerarkii saaka, xaaladda xilligan, burburka aad u jeedaan iyo sidoo kale ee goobahan waa goobihii duqeymaha. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa. Kahor intaana guda gelinse, fadlan ugu soo biiro subscribe boggeena si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, warbixinada diblomaasiyadeed, xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe iyo dhammaan xogihii ugu dambeeyey ee dunida caalamka. Iiraan weerarkii ugu weyn ayay saaka ku qaaday gudaha Israa'il. Weerar lagu tilmaamay mid Iiraan ay muddo qorsheynaysay ayay saaka ku garaacday magaalooyin ka mida bartamaha ilaa iyo koonfurta Israa'il oo si weyn saaka u wada gubanaya. Sawiradan aad arki kartaan waa burburkii ugu xoogganaa ee soo gaaray goobo muhiima oo bartilmaameedyo u ahaa Iiraan, sidoo kalena ay si weyn saaka u bartilmaameedsatay. Magaalooyinka Israa'il ee bartamaha iyo qaar ka mida koonfurta ayaa wada gubanaya, iyadoo lasoo bandhigay ee si gaara Talaabiib, Xayfa, Holon iyo sidoo kale ee deegaano kale oo si weyn ay Iiraan u bartilmaameedsatay. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa isbitaalkii ugu weynaa dhaawacyada askarta Israa'il ee dhulka la dhigay, iyada oo gantaaladii uga xoogganaa ay si weyn ugu hoobteen, waxaana burbur xoog leh uu gaaray isbitaalkii askartii ee kusoo dhaawacmay Gaza ee Israa'il in Iiraan ay bartilmaameedsatay. Sidoo kale suuqii sarifka lacagaha qalaad ee Talaabiib ayay Aljaziira warinaysaa in isna burburkii uga xoogganaa uu soo gaaray kadib weerarkii gantaalada Iiraan ay saaka ku qaaday. Iiraan sidoo kale waxay dhulka la sintay xarumo waaweyn oo muhiim ah kana mida magaalooyin ku yaala Israa'il, iyadoo Iiraan ee warbaahinteeda ay tabinayso in ay weerarkii saaka ku bartilmaameedsadeen xarumihii ugu muhiimsanaa iyo bartilmaameedyo ay qayb ka yihiin xarumo dowladeed oo si gaara Israa'il ay u leedahay. Bariga Dhexe xaalad dagaaloo toosa ayuu galay marka loo eego weerarkii saaka iyo sidoo kale baaxadda uu lahaa weerarkii Iiraan ay ku qaaday saaka gudaha Israa'il. Talaabiib, Xayfa iyo magaalooyin badan oo Israa'iil ayaa saaka burburkii ugu xoogganaa gaaray, iyada oo si weyn ay u burbureen, sidaad ka arki kartaan sawiradan aad u jeedaana burburka xarumo muhiim ah oo halkaasi si weyn loo burburiyey.
Isbitaalkii dhaawacyada Israa'iil yaaleen iyo xarumo ay ku jirto suuqii sarifka lacagaha qalaad ee Talaabiib ayaa dhulka la dhigay. Iiraan in ka badan 20 gantaal iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa lasoo warinayaa inay ku bartilmaameedsatay xarumo muhiima iyo sidoo kale magaalooyin ka mid a Israa'il, iyadoo durbaba qaraxyo waaweyn saaka laga maqlay Talaabiib, Xayfa iyo goobo kale, sida ay tebisay warbaahinta Aljaziira. Warbaahinta Israa'il dhankooda waxay sheegeen in gantaalada Iiraan ay saaka burburiyeen isbitaalka ee Sokora oo ku yaala ee markaasi Talaabiib, sidoo kalena ay ku sugnaayeen dhaawacyada askartii ee Gaza ee Israa'il. Waxaa lasoo bandhigay burburka magaalooyinka Israa'il oo Iiraan saaka ay garaacday. Tehraan ayaa sheegaysa in goob kasta oo dhulka ah ay bartilmaameed toosa ka dhigayso, sida ay ku hanjabtay. Gantaalla halisa ayay Iiraan isticmaalaysaa, iyadoo nidaamkii ee difaaca dunida ugu qaalisanaa Israa'il ay gudbeen, sidoo kalena halkaasi ee ka dusay, sida wararkii ee ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Suuqii ugu weynaa sarifka lacagaha qalaad ayaa lasoo bandhigay, sidaad u jeedaan sawirkan, waxaana gebi ahaanba burbur xoog leh uu soo gaaray, iyada oo dhammaan ee markaasi ee burburkan uu ka gaaray gees walba oo ka mid ah dhismihii ugu ballaarnaa ee halkan. Labada dhinacba waxba maysan reeban sida muuqanaysa. Israa'iil ayaa bilowday beegsiga xarumaha rayidka, sida xogtu ay tilmaamayso. Talaabiib, Xayfa iyo goobo la mid ah ayay Tehraan saaka iyadana dhulka dhigtay oo bartilmaameedyo xoog leh ka dhigtay. Duqeymaha saaka ee Iiraan ay ku qaaday Israa'iil waa nidaamyadii ee difaaca kuwo ay qaban waayeen, iyadoo xarumo kala duwan oo ku yaala koonfurta Talaabiibna ay ku dhaceen, sida wararkii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Siday sheegaysa warbaahinta gudaha ee tooska ah, waxaa ka mid a godad ay ku dhumaalaysanayeen ayaa la tilmaamay inay gantaaladani u gudbeen, iyaga oo muuqanaya gantaallo awood badan oo dhulka u dusay, iyagoo gaaraya goobaha ee dhulka hoostiisa, taasi oo muujinaysa cabsidii ugu weyneed ee markan Israa'il soo food saartay. Hay-adda gargaarka degdega Israa'il ayaa sheegtay in gantaalada Iiraan ay saaka ku garaacday magaalooyinka Talaabiib, Ramat Gan, Xolaan iyo sidoo kale ee Beersheba ay yihiin kuwo bartilmaameed ah oo ay ka gudbay difaacyada, iyada oo lasoo warinayay in khasaare xoog leh ay dhaliyeen. Ugu yaraan in ka badan ee 30 dhaawacyo ah iyo khasaare kale oo dhimasho ayaa jira, Israa'il ayaa sidaasi ku warantay kadib markii gantaalle xoog badan ay ku garaacday Iiraan saaka. Warbaahinta ee Aljaziira qeybteeda ee ku sugan magaalada Cumaan ayaa soo tabinaysa in dhaawacyadii ugu badnaa ay ka soo gaareen markaasi oo xaaladooda ay liidato, sida lasoo sheegay. Gantaalada Iiraan ayaa ku dhacay magaalada Beersheba ee koonfurta Israa'il, iyagoo waxyeello u geystay isbitaalka Sokora. Sidoo kale ee Talaabiib oo dheh waxaa markaasi ay sheegayaan in burbur uu soo gaaray isbitaalka uu ka dhashay mawjado qaraxyo waaweyn ah iyo jugta gantaaladan ee tooska ee ku dhacay, isagoo xaqiijinaya sheegashada warbaahinta dowladda Iiraan ah ee ah bartilmaameedka weerarka inuu ahaa mid toos ah. Meel xasaasiya oo ku beegan isbitaalka ayuu afyeen u hadlay adeega ambalaasta Israa'il ku tilmaamay, xilli warbaahinta Israa'il u sheegayay inaanay jirin wax ka soo daatay agabka khatarta ah ee cisbitaalka, isagoo ka hadlayey wararka ee kala duwan xilligani si weyn uga soo baxaya ee burburka dhismaha ee sarifka saamiyada Israa'il ee Talaabiib. Sidoo kale burburkii ugu xooganaa iyo dhaawacyo ayaa si weyn uga soo gaaray ee dad fara badan. Iiraan gantaalo ayay ku garaacday deegaanka Ramat Gan. Keligii ayaa la tilmaamay in 20 dhaawacyadu ay kor u dhaafayaan. Burbur xoogle ayaa jira. In ka badan 20 ayaa ku dhaawacantay kadib markii gantaalle Iiraan ay ku weerartay deegaan lagu magacaabo sidoo kale Holland oo markaasi saaka ay si weyn u bartilmaameedsatay. Gantaalkii Iiraan ayaa ku dhacay deegaanka Holland ah ee degmada Talaabiib ka mid ah. Magen David Adom oo Israa'iiliya kana mid ah waaxda gargaarka degdega ayaa ku dhawaaqay in markaasi hal qof ay xaaladiisu daran tahay oo weerarkaasi ka soo gaaray, halka in ka badan 20 kalena ay dhaawacyadooda yihiin xaalad degan oo markaasi aysan ahayn xaalad daran. Waxaanu intaasi ku daray in ay jiraan weli daadguraynta dhaawacyo xoog leh oo ku jira burburka dhulka hoostiisa. Sidoo kale in ka badan ayaa ku waxyeeloobay labaatameeyo, in ka badan 20-meeyo ayaa ku dhaawacmay ee deegaanka lagu magacaabo markaasi ee Ramat Gan ee goorsii horeysa oo maanta, iyada oo gantaalada Iiraan ay ku dhacay deegaanka Ramat Gan ee degmada Talaabiib uu si weyn in ka badan 20 waxyeelay, sida The Times of Israel ay soo tabinayso. Warbaahinta Iiraan waxay tabinaysaa in ay bartilmaameedsatay xarumaha ciidanka Israel iyo saldhigyo muhiim ah.
Israa'iil ayaa si weyn saaka u gubanaysa. Xaalka Bariga Dhexe ayaa sii cuslaaday, iyadoo Iiraan ay u muuqato in saaka ay qaaday weerarkii ee ugu weynaa. Israa'il dhankeeda waxay sheegtay in Iiraan ay jebisay qadka cas, iyadoo weerartay xarumaha dhaawacyada askarta Israa'iil. Israa'il waxay ku eedeysay Iiraan inay saaka ka gudubtay qadka cas oo ay beegsatay cisbitaalka Sokora. Wasiirka caafimaadka Israa'iil ee ninka lagu magacaabo Uriel Buso ayaa sheegay in Iiraan ay ka gudubtay qadka cas, iyada oo beegsatay cisbitaalka Sokora ee Beersheba ee koonfurta Israa'il. "Tani waa dembi dagaal oo uu geystay taliska Iiraan," ayuu yidhi Busa. Wasiirka caafimaadka Israa'il ayaa laga soo xigtay isagoo raadiyaha ciidamada Israa'il ee la hadlayey. Warbaahinta Israa'il ayaa soo warinaysa burburkii uga xooggan inuu soo gaaray isbitaalka kadib weerarkii ugu dambeeyey ee gantaalada Iiraan. Dhinaca kaleetana, militariga Maraykanka ayaa bilaabay in ay daadgureeyaan diyaaradaha iyo maraakiibta ee saldhigyada muhiimka ee Bariga Dhexe ee ka yaala, iyada oo tani ay muujinayso xaalad dagaal in markan uu Bariga Dhexe ee markani foolanayo, iyada oo tabinayaan warbaahinada qaar ah in Bariga Dhexe u muuqanayo in uu cagaha la galo dagaalkii ugu weynaa, sidoo kalena sababi kara dagaal saddexaad oo dunida, siday tabinayaan. Laba sargaal oo Maraykan ah ayaa sheegaya in markaasi iyagoo la hadlayey wakaaladda wararka Reuters in militariga Maraykanka ay bilaabeen in ay ka raraan diyaaradaha iyo maraakiibta saldhigyada muhiimka ee Bariga Dhexe si looga hortago khatar kasta oo weerar oo uga timaada Iiraan. Mid ka mid ah saraakiisha ayaa sheegay in maraakiibta dagaalka qaarkood laga saaray saldhigga ee dalka Baxrayn, halkaasi oo xarunta cutubka shanaad ee ciidamada badda Maraykanka ee loo soo gaabiyey markaasi US Navy ee Fifth Fleet markaasi laga daabulay. Sidoo kale, diyaaradaha aanu ku jirin meelaha difaaca culus leh ee loo yaqaana hardened shelters ayaa laga raray saldhigyada cirka ee markaasi Al Udeyda ee dalka Qatar, kaasi oo ka mid ah mid ka mid ah saldhigyada militari ee ugu weyn Maraykanka ee uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Tani ayaa muujinaysa in Maraykanku uu markani is aruurinayo, iyadoo xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe ay sii xumaanaysa marba marka ka dambeysa, si weynna markani u wajahaysa xaalad dagaal oo aad u culus.